مرحبا أهلا وسهلا، مرحبا أهلا وسهلا، مرحبا يا خير داعي، نور سلامي، نور سلامي، نور سلامي. مرحبا أهلا وسهلا، مرحبا أهلا وسهلا، مرحبا يا خير داعي، نور.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa, insha Allah, guddoomiyaha Midowda Culummada Soomaaliyeed, ahna guddoomiyaha golaha sare culummada Ahlusunna Waljamaaca, sheekheenna qaaliga ah, Sheekh Aadan Macalin Sugow Suufiyare. Sheekhayga qaaliga, soo dhowow. Alxamdulillah, Ilahay baa mahadda iska leh. Ilaahayga nagu kulmiya buqcadda nagu kulmiya baa mahadda iska leh. Sheekheenna qaaliga uu noogu imaaday baa mahadda iska leh. Aragtidiisa dad badan baa xiise u qabay. Maanta oo intaan ku kulannay maalmaha kale may nooga duwan tahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sheekheenna qaaliga ah een aad u jecelnahay, Sheekh Suufiyare, soo dhowow. Waddanka Kenyan ku soo dhowow, soo dhowow saydi, saydi, soo dhowow. Gacmo furan ku soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow, kalgacallo ku soo dhowow. Insha Allahu caafimaad baan kuu rajaynaynaa. Insha Allahu wax badanna waan kala faa'iidi doonnaa, maadaama wakhtiga uu yar yahay, timeka aan haysanana uu yar yahay, sheekheennana uu daalan yahay. Qodbo dheer kama gaari karno. Qodbo dheer ninkii la rabo waa dib baan u dhiganaynaa. Insha Allahu magaaladeena markaan tagno ayaan qodbada kale noo ahaanaysaa. Sheekheena Sheekh Aadan, soo dhowow.
Meesha waxaa ku kulmanahay duruqu suufiya, Ahlusunna Waljamaaca, dhammaan ashraafta, macalimiinta, daakiriinta, culamaa udiinka, dhammaan aan meeshaan ku kulansannahay. Sheekhayna qaaliga ah, jaliilka ah, Sheekh Aadan Sugow, Sheekh Suufiyara ku magac dheer, ayaan soo dhaweynaynaa, maasha Allahu tacaala, dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi. Soo dhawow sheekhayna, gacan furan kusoo dhawow, qalbi furan kusoo dhawow, insha Allahu tacaala. Ahlu Sunna kor Allah ka dhigo, kheerka Allahna waafajiyo, meelba joogto kor Allah ka dhigo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam. Caawa meeshan waxaan u taagannahay soo dhoweynta sheekheena Sheekh Aadan Macalin Sugow, Sheekh Suufi Yare, ahna guddoomiyaha Midooda Culimada Soomaaliyeed, ahna guddoomiyaha golaha sare ee culimada Soomaaliyeed ee Ahlusunna Waljamaaca. Maanta galab dheer meeshaan soo istaagnay, waxaan soo soo dhoweyntiisa. Sheekh, waxaan ku leenahay waddankaaga labaad ku soo dhowow. Culimadeeda meesha joogto, xirtadeeda joogto, waxaan ku leenahay waddankan kusoo dhowow. Kenya oo waddankaagii labaad, marti kama tihid. Annagaa meesha kuu joogno, insha Allahu tacaala, iyo culimmadii kusoo dhoweysay. Maanta waxaan u taagannahay sheekheena soo dhoweyntiisa. Waxaan leenahay sheekh, soo dhowow, soo dhowow mar labaad, mar saddexaad. Waxaan leenahay Kenya kusoo dhowow. Wixii war ah iyo kelimadaada, insha Allahu tacaala, ayadana waa noo dambayn doontaa, rag kalena waa hadli doonaa. Waxaan leenahay sheekh, soo dhowow, kusoo dhowow Kenya mar labaad, mar saddexaad. Waxaan leenahay Sheekh Aadan Macalin Sugow, Sheekh Suufiyare, kusoo dhowow Kenya. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayran. Waa aadan runtii uga laxawsanayaa wakhtiga dheer oo aad isugayseen iyo maqaamaadka kala duwan oo aad leedihiin oo agtayda ku waaweyn oo aad aniga soo dhoweyn ii soo aadeen. Waa la xawsanayaa, laakiin waxaan haddana ku qanacsanahay jaceylka Ilaahay dartii oo aan isu qabno inuu keenayaan ku qanacsanahay oon raalli ku ahay. Waxaan aad iyo aad uga cudur daaranaya ahlu beytka Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh iyo aclaamul umma, ummaddan culummadeedii akaabirta ahayd, inaan fadhiyada kusoo ziyaarta mudnaa, inay halkan soo dhoweyn iigu soo istaagaan. Aadaan uga cudur daaranayaa, aadaan uga cudur daaranayaa, laakiin wejiyadiinna inaan arkan ku faraxsana, qalbiyadiinna oo aan Ilaahay dartii u jeclahay oo aan rajaynayo inaan maalin maalmaha ka mid ah, weliba maalmaha ugu daran oo aan na soo mari doona ka mid ah, inaan jaceylkiina u baxsada aan rajaynayo. Qowmun taxaabu bixubbillaah, Ilaahay dartii dadka isu jeclay, isu jecel. Waxay diinteennu noo sheegay, Qur'aanku noo sheegay, sunnada nabigeena noo sheegtay calayhi salaatu wasalaam, calaa manaabiri min nuur. Maalinta mugdiga iyo ciriiriga iyo kurbada dadka ay hayso ee ambiyadu ay marayaan, ay nin waliba uu leeyahay "Allahuma nafsi, allahuma nafsi" uu leeyahay, dad kale iska badaah. Ee nabigeenu calayhi salaatu wasalaam inta meel walba lasoo maro, Nebi Aadam loo tago, Nabi Nuux loo tago, ambiyadii lasoo wada maro, nin waliba uu ka cudur daaranayo.
Maalintaas sha'nigeeda ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay anaa laha, anaa laha, maalintaas dadka kuraasta nuurta loo dhigayo, wuxuu nabigeenu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam dadka Ilaahay dartii isu jeclaaday inay yihiin. Marka jeceelkaan Ilaahay dartii isu jecelnahay oo aan hilow u qabo wejiyadiina inaan arkaan, mar kale idinkaga mahad celinaya inaad igu saacideen oo aad nukhbadii ii soo hormartay, anoo inta kale oo aad wakiil ka tihiin oo gadaashiina jirtayna sidoo kale ugu mahad celinayo. Waxaan idiin soo waday oo aan wakiil ka ahay ummaddii iyo dalkii aan ka imid iyo culummadii, khaasatan culummadii Soomaaliyeed oo aan ka soo tegey oo aan nin nin aanan u dhehaynin, jamac idiin soo wada salaamaysay. Waxaad iga guddoomaysaan inta aad idinku u qabtiin oo hilow oo kale oo aad isdhihi doonna inay salaantooda ay iga wada guddoontaan. Waxaan usoo baxay camal iyo shaqo inaan idinla, waxaan usoo baxay inaan camal iyo shaqo idinla wadaago Ilaahay idinkiisa oo ay ugu horreyso midnimada ummaddan sidaan uga shaqay lahayn. Waxaan u taagannahay midnimada ummadda, gaar ahaan midnimada culummada Soomaaliyeed oo baahid weyn loo qabo. Sida aad ogsoontihiin, diinkeennu mowqifkuu ka istaagay iyo nahjigii salafu saalix meeshay ka istaageen aad ogsoontihiin dhammaantiinba. Jamaacadu inay raxmad tahay uu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wayadullaahi cala aljamaaca, Ilaahay naxariistiisa iyo kaalmihiisuna inay jamaacada la jirto. Sidaasaan meel walba inaan risaaladaas gaarsiinaan u soconnaa, khidmada aan u soconno oon u nimidna waa ka wada hadli doonaa, si camaliyan aan uga wada hadli doonaa, si gaargaara iyo si guudba. Waxaan idin leeyahay inaan idin mahad celiyo, wax kaloo aan maanta iga kiin furan ma laha. Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh, sida nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mahad celintiinana waxaan idin leeyahay sida aad aniga aad runtii ii farxad geliseen oo aad niyaddiinna iyo qalbigiinna iyo wujuuhdiinna wada nuuraysa aad iigu farxad geliseen maalmaha loogu murug badan yahay, Ilahay idinka farxiyaan idin leeyahay insha Allah.
Hoyga Iftiinka Diinta TV, Kenya.